Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabayo Balakrishna. Saaxiibayaal, sidaan wada ognahay, maalmihii ugu dambeysay waxaan idinla soo wadaagayay in film asaga oo hogaamiye uu ka yahay dhowaan ugu dambeyntii lagu dhawaaqay Koratala Siva oo directorka uu ka yahay, lana soo bandhigay, si fiicanna loo shaaciyo, saaxiibayaal. Laakiin Koratala Siva, sidaan wada ognahay, inta badan wuxuu la shaqey jiray dhanka muusigada ninka lagu magacaabayo Thaman ayuu filimaantiisa inta badan u samey jiray. Laakiin filimkii ugu dambeeyay Devara waxaa gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabayo Anirudh ayaa dhanka muusigada u garaacay, oo weliba xataa BGM-ka muusigada classic ayuu ahaa filimka lagu magacaabayay Devara oo intii ah hogaamiyaha uu ka ahay. Hadda marka saadaalin ayaa bilaabata, saaxiibayaal. Balakrishna iyo Anirudh weli macnaha dhanka muusigada ma aysan isku garaacin, oo waxaa waaye dhankaas ninka lagu magacaabayo Balakrishna wuxuu u baahan yahay nin miisaankiisa yaqaano, sida Thaman oo kale ayaa miisaankiisa aad u yaqaano. Sidaa darteed marka hadda Koratala Siva waxaa laleeyahay 90% Anirudh ayuu soo wada doonaa, wiilka yar ee faraha fudud ayuu usoo wada doonaa inuu muusigada u garaaco iyo BGM-ka filimka NBK 112, saaxiibayaal. Sidoo kale isla filimkan xog ayaa ka jirta oo ku saabsan Balakrishna. Filimkan muxuu ku matalaa, maadaama lasoo bandhigay Koratala Siva oo director uu ka yahay? Balakrishna muxuu ku matalaa? Balakrishna wuxuu ku matalaa chief ministerka ismaamulka Tollywoodka oo dhan ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, asaga laftirkiisa xataa maamulada ismaamulka Tollywoodka qayb ka mid ah waa xildhibaan waay, sidaan u malayna haddaana qaldameynin, xildhibaan Telugu ah waay. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu soo waramaa chief ministerka ismaamulka Tollywoodka ayuu ku matalaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Arrintaasna hadda ayay soo baxda, saaxiibayaal. Koratala Sivana waxaa laga doonayaa inuu dhowaan isku dabarido filimkan, isla markiina shaqada oo bilaabo, sida hadda xogaha aan ku helayno. Balakrishnana hadda duubis aan wuxuu ku wadaa filimkiisa 111aad, Gopichand uu directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka fikirkeena ka dhiibta Balakrishna inuu dhanka siyaasadda filimka ku sameynayo, asagana uu siyaasi uu ka yahay. Bal fikirkiina ka dhiibta, saaxiibayaal, haddii ay fiican tahay iyo haddii aysan fiicneenba. Dhanka kale, ciwaanadeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Prithviraj Sukumaran, filimkiisii lagu magacaabayo Khalifa ugu dambeyntii, saaxiibayaal, release date-da newga ugu dambeeyey ayaa hadda lagu dhawaaqay, waxaana la daawanaa 20-ka Agoosto sanadka 2026-da ayaa la daawan doonaa. Khalifa dhibaatooyin fara badan ayaa haystay, marar fara badan ayuu shaqadiisa ka tegey. Filimka Varanasi ayuu aaday, halkaas ayuu duubis kusoo waday. Rajamouli ayuu aaday, Mahesh Babu ayuu filim la sameynayay, mar kale filim kale ayuu ka aaday. Arrimo dhaqaale awgeed ayaana filimkan loo sameynay, laakiin teaserkii laga soo bandhigay ayaa wuxuu dhaliyey hadalheyn aan inaba aan caadiyahayn. Sidaa darteed marka hadalheyntii waxaa ka dhalatay in gebi ahaanba filimkan uu iska soo gabagabeeyey ninka lagu magacaabayo Prithviraj Sukumaran, maadaama filimkan aada loo rabay in loo daawado, Malayalamkan ay aad u jeclaadeen filimkan teaserkii yaray laga soo bandhigay. Sidaa darteed hadda mar dhow, 2 isbuuc, isbuuc ka hor miya maqaan, oo soo gudagalay filimkan qeybihiisa ka dhiman, isbuuc ka hor ayuu bilaabay inuu soo gabagabeeyo. Haddana waxaa lagu dhawaaqa taariikhda filimka tiyaatarka la saari doono ayaana lagu dhawaaqay. Meelna ku qorta, waa 20-ka Agoosto ayaa filimkan tiyaatarada la saaraa sanadkan, saaxiibayaal, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Dhinaca kale, actorka dhanka bugta iyo barar iyo bugta iyo baangada ku takhasusay ee lagu magacaabayo Boyapati Srinu, saaxiibayaal, ugu dambeyntii wuxuu gacanta ku dhigay wiilkay dhalinyarta ee lagu magacaabayo Kartik ayuu gacanta ku dhigay, saaxiibayaal. Dhowaanahan warar xan ah ayaa jiray, Kartik iyo Boyapati Srinu inay wada shaqeynayaan xan ayay ahaayeen. Sidoo kale waxaa jiray Boyapati Srinu iyo Rocking Star Yash inay wada shaqeynayaan, laakiin waxaa laleeyahay xaqiiqada saxda ah dhanka Tamil Nadu kasoo baxaysa waxay sheegaysaa ninka lagu magacaabayo Boyapati Srinu wuxuu la hadlay ama ay wada hadleen ninka lagu magacaabo Kartik. Sidoo kale waana uu aqbalay inuu Boyapati film uu sameeyo, waana laisku fahmay filimkaas, saaxiibayaal. Marka waxaa dhiman dhowaan in la shaaciyo oo keliya ayaa dhiman, laakiin Boyapati Srinu iyo ninka lagu magacaabayo, isheega, ninka kale lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ee Kartik waa isfahmeen, saaxiibayaal. Marka shaacintii iyo ku dhawaaqistii oo keliya ayaa dhiba, saaxiibayaal. Asagana waan arkaynaa wixii kasoo baxo iyo xilliga lagu dhawaaqo. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Gopichand filimkiisa 34aad maalinta berita ayaa lasoo bandhigi doonaa. Ninkan odayga waxaa waaye reero shaqo ayuu noqday, filimadiisa waxaa waaye flopka ayay ka bateen. Haddana sidaas ay taa, waxaa waaye maalinba maalinta ka dambeyso hal filim ubaa la siinaa, waxaa laleeyahay gacanta ku dhig, waa filimkaage. Hadda marka maalinta berita ahna filimkiisa 34aad ayaa xafladiisii buujaada loo sameyn doonaa, ayadoo hore oo u haystay filim Bharat la dhahayo oo duubis oo ku waday haddeertaan, laakiin filim kale oo 34aad.
Ayuu hadda macnaha gacanta ku dhigay. Maalinta beritaan ayaa xafladiisii buujaada iyo madax furka loo sameey doonaa, saaxiibayaal. Marka ninka odayga ah marka waa iskugu duba dhacsan tahay ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Gopichand. Marka maalinta berita wixii kasoo baxo ayaan arki doonaa hadduu Ilaahna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaan isla fiirinaynaa filimada tiyaatarka saaran. Patriot, filimka wadaniga ah oo Mammootty iyo Mohanlal iyo Kunchacko Boban iyo rag kaloo fara badan ee isla wadaan, saaxiibayaal. Bal filimkaas xagee buu ku dambeeyey, saaxiibayaal? Haddaba filimkaas aan isla fiirina. Bal filimkaas oo Mammootty iyo Mohanlal hogaamiyaha ay ka yihiin, saaxiibayaal, maalintiisii koowaad filasho aan inaba aan caadi ahayn ayuu limid. Maxaa yeela dheh, opening dayga maalinta koowaad oo la yimid waa guud, saaxiibayaal. Sida warbixinada ay sheegayaan Saanig oo kale, Box Office India, waxay leeyihiin filashada laga qabay Patriot maalintiisii koowaad oo ahayd 20 ilaa 25 crore wax kasii fiican ama kasii qurux badan ayuuba la yimid. 29 crore iyo bar ayuu at least adigu 30 crore xataa iska dheh, 30 crore ayuu la yimid gudaha Hindiga. Gudaha Hindiyana wuxuu kasoo xareeyay 12 crore. Sidoo kale Kerala markii la dhahana 8 crore iyo bar ayuu kasoo xareeyey. Dhanka Karnataka 1.60 crore ayuu kasoo xareeyey. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 75 lakh. Indiya inteeda kalena markii laisku daro wuxuu kasoo xareeyay 75 lakh kale. Sidaa darteed marka 60% ganacsigiisa wuxuu u badan yahay dhankaas iyo suuqyada caalamka. Maxaa yeela dheh, wuxuu kasoo xareeyey 16 crore ku dhawaad ilaa iyo 17 crore ayuu kasoo xareeyay filimkan, saaxiibayaal, suuqyada caalamka. Taas ayaana waxay ka dhigtay marka filimkan inuu dhanka suuqyada caalamka oo aada ugu janjeero, weliba Bariga Dhexe, saaxiibayaal. Bariga Dhexe oo dabka holcaya xataa filimka waa laga daawanayaa. Sidaa darteed marka Mohanlal iyo Mammootty maalintoodii koowaad filimkan way gacan qabteen maahane, weliba cirka sare ayay geliyeen, saaxiibayaal. Sidoo kale halkaas ayaan ugu tegaynaa. Waxaan isla fiirinaynaa filimka kale asagana lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Raja Shivaji oo ninka odayga ahaa hogaamiyaha uu ka yahay Riteish Deshmukh, saaxiibayaal, ahna filimkiisii labaad miya oo directorka uu ka yahay, saaxiibayaal. Haddaba filimkan si fiican ayuu isku celiyay filimkan. Horta filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 18 crore ayuu filimkan uu soo xariyay, saaxiibayaal. Bandhiga ugu badanna waa uu haystaa ee filim la siiyo, 4,125,000 oo bandhig ayuu ku haystaa filimka tiyaatarada la saaray. Sidoo kale afhindina filimkan wuxuu kasoo xareeyay 3.99 crore, adigoo 4 crore aan dhahno afhindi, halka 7.8 crorena uu kasoo xareeyey dhankaas iyo Maraatiga oo filimkan laga leeyahay. Maxaa yeele dheh, taariikhda filimkan waa taariikh Maraati ah, filimkanna waxaa lagu sameeyey luqadda Maraatiga. Sidaa darteed marka shaleemooyinka Maraatiga markii la saaray si fiican ayuu u gadmo, wuxuuna noqday filimkii ugu horreeyay ee 7 crore ka tallaaba maalintiisii koowaad ayuu noqday, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Riteish Deshmukh marka waxaa waaye waa u gashay maalintiisii koowaad, waa uu badbaaday, saaxiibayaal. Laakiin maalintiisii labaad iyo maalintiisii saddexaad wuu badbaadi doonaa. Maalintiisii afraad oo Isniine xaggo u jihaysa doonaa ayaa filimka loo daawanaa. Sidaa darteed marka afhindi xataa wuu ku fiicanyaa, 4 crore, 9.93.99 crore, 4 crore le iska dhi. Afhindi xataa 4 crore hadduu ka keenay, Maraatigana 7.80 ilaa 7.90 crore uu ka keenay, waa u fadhisaa, saaxiibayaal. Suuqyada caalamka oo keliya ayuu ku liitaa filimkan, maahane inta kale waa okay, saaxiibayaal. Marka Riteish Deshmukh sidaas ayuuna filimkiisa uu ku baashaala, saaxiibayaal. Yaana ka tegina, waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Kara oo Dhanush hogaamiyaha uu ka yahay. Inaba caadimaa, 2 days 20 crore ayuu filimkan uu ka kaca, saaxiibayaal. Maalintiisa koowaad gudaha Hindiya 6.65 crore ayuu kasoo xareeyey. Maalintiisa labaadna gudaha Hindiya 6.93 crore ayuu kasoo xareeyey. Marka 2 days gudaha Hindiya wuxuu ka haystaa 15 crore ayuu ka haystaa filimkan, saaxiibayaal, gudaha Hindiya. Sidoo kale suuqyada caalamkana aad ayuu gaabis ugu yahay, wuxuuna kasoo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 5 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa waaye Dhanush wuu iska sii baashaaloyaa, maalmihiisana xoogaay waa iska qaata ninka odagahay, saaxiibayaal, oo jawigiisa waaba uu degan yahay markii loo fiiriyo filimka lagu magacaabayo Kate Devil. Markii loo fiiriyo Dhanush waxaa la leeyahay waqti fiican ayuu qaata, saaxiibayaal. Haddaba waxaan fiirinaynaa filimka lagu magacaabayo K the Devil. K the Devil waxa waaye xaaladdu waa ay ku xuntaha, saaxiibayaal. Filim 100 crore iyo wax ka badan laga rabo ayaa maalintiisii koowaad 3 crore, 4 crore, maalintiisii labaad 4 crore, 3 crore soo xareynayo filimkan, saaxiibayaal. Horta bandhiga filimkan la siiyey ayaa aada u liita. Dhibaatada waxay ka socotaa bandhiga filimkan la siiyey ayaa aada u liita. Xataa 1000 bandhig xataa ama 1000 show filimkan lama siinin, sababtoo ah 800.
iyo 17 show oo keliya ayaa la siiyey. Intaas ayaa laga daawanaa filimka. Taas ayaa disha filimka. Sheekadiisa positive review ayuu la kulmay, aad ayaa loo ammaanay, laakiin showiska ama bandhiga la siiyey aaba 1000 xataaba gaareenba. 800 oo bandhig oo keliya ama 800 oo show ayaa la siiyey. Taas ayaa disha filimkan. Marka sidaa darteed shaleemooyin ku filanba ma haystaba. Maxaa filimka laga daawanaa? Shaleemooyin ku filanba ma haysta. Shaleemooyinka dhan waa la kala qaatay. Xataa Karnataka Dhanush xataa waa uu imaaday, Patriot waa uu joogaa Karnataka. Xataa filimka Patriot si fiican ayuu ugu gedmaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaan 2 days wuxuu haystaa filimkan gudaha ee 2 days wuxuu haystaa 8 crore ayuu haystaa, saaxiibayaal. Taasna aad ayay u liidataa, waa liidasho tii ugu xumeed waaye. Taa waxaaba ka daranba, saaxiibayaal, suuqyada caalamka. Markaa fiiri suuqyada caalamka, zero waa filimkan. 8 crore ayaan dhihi, saaxiibayaal. Filimkan guud ahaantiisaba ayuu wuxuuba soo xareeyaba lacag gaarayso 7 crore oo keliya ayuu worldwide grosskiisa dibad iyo dal soo xareeyay. Maxaa yeelay suuqyada caalamka filimkan wuxuu ka yahay eber. Mararka qaar waa ay jirtaa, saaxiibayaal, film loo il duufo, la yidhaahdo sheekadiisa waa ay fiican tahay ama mixed waa isku dhufsan tahay la dhaho oo waa la ammaano la yidhaahdo, tiyaataradana uu ka gedmi waayo, waa jirtaa. Waxaa kaloo jiro film sheekadiisa eber ay noqoto, haddana tiyaatarka ka gadma ayaa jiro. Hadba dooqa dadka tiyaatarka daawanayo, dadka tiyaatarka filimka ka daawanayo ayay ku xiran tahay dooqooda, saaxiibayaal. Marka 2 days filimkan hadeertaan 8 crore ayuu soo xareeyay Hit the Devil, waana boqol iyo walax crore ayaa laga rabaa inta kuma yaala, saaxiibayaal. Marka weliba 100 crore iska dhahba, 100 crore ayaa laga rabaa si uu hit dhammaystiran u noqdo. 90 crore markuu la yimaadana dibad iyo dalna wuxuu noqonaa film average ah ama film guuleystay ayuu noqonaa. Laakiin 2 days nin 8 crore la dhacdhacayo waxba kama soo socdaan, disaster kale ayuu qaadan doonaa. Martin wuxuu ahay big disaster forever. Wiilka lagu magacaabayo ni sheega Dhruva Sarja, filimkiisii ugu horreeyey ama filimkiisii ugu burburka badnaa wuxuu ahay Martin Xoogweyne, laakiin kan ayaa kasii xumaan doona, saaxiibayaal, markii 2 days oo soo xareynayo 8 crore. Xaaladiisa meelo u socda malaha, saaxiibayaal. Asxaabee, marka fikirkeena igula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.